Dowladda Soomaaliya ee waddo uu ugu horeeyo madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waa howlgal wax ku ool leh oo la dagaalanka argagixisada ama khawaariijta si fiican lala dagaalamayo. Waxaan bogaadinayaa ciroole iyo cunug inaan loo kala harin. Waddanka Soomaaliya mas'uuliyadda naga wada saaran, annaga ka golaha shacabka ahaan waxay mas'uuliyad naga saaran tahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaannu jecelnahay inaannu ka qayb qaadanno howlgalkaas meel walba iyo meesha uu ka socdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in si gebagaba ahaan inuu ku soo dhammaanayo oo wax ku ool leh, waddankaana jiho fiican inuu yeelanayo ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Runtii degmada Ceelbuur iyo deegaanada ku hareeraysan howlgalka laga qabtay waa bogaadinayaa. Koley second phase-ka waxaa ku xiran South West ama Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa Koonfur Galbeedna si wacan oo daahfurnaan ku dheehan tahay in wax loogu qaban doono oo ma garanaysaa shacabka Soomaaliyeedna ay dowladda iyo shacabkaba ay ka wada qayb qaadan doonaan ayaan rajaynayaa. Koonfur Galbeed saa og tahay waa meel howd ah waaye. Dowladdu iyo ciidanka dowladda Soomaaliya majiistayaasha ah waxaannu u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo, waannu garab istaagannahay. Waxaannu rajaynaynaa inaan garabkooda istaagnaano oo meel allaala meeshay joogaan inaannu ka qayb qaadano ayaan isku dayaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Xildhibaan Waliid, waxaad baadigoob ugu jirtay qof ka mid ah dadka aad matasho kaasoo cadaaladdaad u raadinaysid.
Aad iyo aad.
Dilka siduu dhacay iyo waxa laamaha ammaanka aysan weli ka qabanin ma noo sheegi kartaa?
Walaalkayga, horta musiibo qaranaa dhacday. Waxaa naga tegey guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda ee degmada Awdheegle. Wuxuu ahaa nin kaadir ah, wuxuu ahaa nin bulshada reer Awdheegle iyo gobolka Shabeellada Hooseba micno iyo macnawiyanba ku leh. Wuxuu ahaa nin karti leh oo deegaanada aad iyo aad ugu shaqeeyey. Maalinimo subax 19-kii bishii Julaay 2023-da ayaa maalin cad lagu dilay degmada Xamar Jajab buundada agteeda. Waxaan rajaynayaa dabcan laamaha amniga waxay ku jiraan baaris. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in baaristaasi wax macnawiyan inay keenaan oo cad oo annagana aan ku riyaaqi karno oo bulshadii aan wax u sheegi karayno. Waxaannu jecelnahay annagoo aanan ka hor dhacaynin laamaha amniga baarista ay samaynayso iyo dabagalka waxaasoo dhan. Waxaan rajaynayaa waxyaalo wax ku ool ah inay ka soo saaraan oo ay wax ka qabtaan, sababtoo ah maalin walba qof aa naga tagayo, askari baa naga dhimanayo, qof shacab baa naga tagayo. Micnaheedu ma aha in annaga aan liidano ama askartayada ama ciidankayga inay liitaan ma aha. Waxaannu u baahannahay qof walboo naga dhintay inaan macnawiyan u samayno oo ma taqaannaa aan raadino sababta iyo reasonka uu u dhintay waa muhiim waaye.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.